Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Suuqa Karmel Mall ee ku yaala Minnesota waa suuq ay Soomaalidu si weyn ganacsi kala duwan ugu leedahay, waana meelaha sida weyn haddii la rabo dhaqamada kala duwan ee Soomaalida in la ogaado lagu ogaado. Balse suuqan, daawadayaal, qofkii taga dhibaato weyn ayuu kala kulmaa, waana ka shaleeyaa, waana ka qoomameeyaa inuu dib ugu soo laabto. Suuqan, daawadayaal, xalayto waxaa ka dhacay dagaal aan caadi ahayn, iyadoo la arkayay rag xitaa dumarka gacanta ula tegaya oo feeraya. Laakiin arrinta naxdinta le waxa weeyaan kuwo ayaa jiray ka duubaya, daawadayaal, telefoon iyagoo aan kala celinaynin. Labalabo ayaa laysu haystaa, waana haween Soomaaliyeed, iyadoo weliba, daawadayaal, ay ahayd maalmihii ugu khayrka badnayd. Haddaba, daawadayaal, suuqa waxaa la sheegay inuu ka dhaco dabcan dagaalo maalin walba, daily bay uga dhacaan, habeenkii bay ka dhacaan. Dagaalada inta badana suuqan ka dhacana waxaa la yidhi, daawadayaal, waxay salka ku hayaan arrimaha parkingka iyo arrimo xan ah iyo kutire kuteen ay Soomaalidu inta badan isku haysato. Suuqan, daawadayaal, 90% haweenka Soomaaliyeed oo maamooyin u badan ayaa ka ganacsada, balse waxaa la sheegay inay 24 hours xan ay dabcan isku haystaan, iyadoo suuqan xitaa loo soo dagaal tago. Qofkii xitaa ku caajisa ama stress ku dhaco Minnesota, daawadayaal, suuqan ayuu tagaa suu, daawadayaal, usoo nafiso ama qof uu la soo dagaalamo. Dadka, daawadayaal, cadaankii suuqan taga waxay sheegaan marka ay tagaan inaanay dib ugu soo laabanin because dabeecadaha qallafsan iyo dadkan xanaaqu ka soo horeeyo. Haddaba, daawadayaal, xalayto see wax uga dhaceen? Dagaalkii ka dhacay xalayto ayaan inala wadaagi doonaa oo foolxumo badan dabcan Soomaalida ka faafiyay, isla mar ahaantaana dabcan baraha bulshada si weyn loo qaadaa dhigayo. Daawadayaal, waxaa la arkayay rag dumarka feeraya, waana mamnuuc dhaqanka Muslimiinta iyo sidoo kale ka Soomaalida intaba. Halkani waa Karmel Mall, waana Minnesota, waa ceeb. Sanaduna waa 2026-ka. Soomaaliduna ma aha kuwo ka ilbaxa xumaanta iyo sidoo kale wararka kutirikuteenka. Haweenka Soomaaliduna waa kuwa ugu daran ee faafiya dhaqamada xunna ka faafiya dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimadoodaba intaba. Haddaba, daawadayaal, muuqaalkan waxaanu kula wadaagayaa arrinta foolxumada leh ee xalayto ka dhacday suuqa Karmel Mall ee Minnesota, America. Hadday tahay markii ku horeysan soo booqatay, daawada, ku mahadsanay daawashadaada, balse haddaad hore noola joogtid, ku mahadsanay daawashadaada. Sidoo kale, daawada, muuqaalkan sii share garay una share garay Soomaali kasta, khaasatan dadka Maraykanka jooga, si ay wax badan uga fahmaan, isla mar ahaantana ay dhaqankan u bedelaan. Waan filayaa inaad ku qanci doonto, isla mar ahaantaana aad dabcan wax badan ka faa'iidi doontid muuqaalkan. Anoo Sayid Beyti ayaan halkan ina kala soo codsiinaya. Daawadayaal, xalayto dagaal suuqa Karmel ka dhacay Minnesota ayaa dhaqan xumo weyn Soomaalida u soo jeeday, iyadoo dabcan aanay ahayn markii ugu horreysay, balse ay tahay maalin walba dagaal loo joogo, isla mar ahaantana ka dhaca mallkan iyo sidoo kale guud ahaan xaafadaha ay Soomaalidu ka degantay dalka Maraykanka. Maraykanka oo keliya maaha, UK iyo sidoo kale European Unionka ilaa iyo Africadan, daawadayaal, ay arrimahan ka dhacaan. Haddaan ini ka hilmaamin hadalkan, ini kama dhexgalayo, balse xitaa Nairobi, daawadayaal, xaafadda Parkland la yidhaahdo, habeen hore gabdho wiil isku dagaalaya, waa Faarax Soomaali baa la isku dagaalaya by the way, ayaa tooreeyo si xun isugu dilay, iyadoo shacabka Soomaaliyeed iyo rag iyo dumar ay hareerahooda mariyeen, xitaa wax kale celinaya male, balse telefoonaa laga duubaya. War iimaankiiyo garaadkii mee? Iimaankeeni iyo garaadkeenii aawe? War dadnimadeenii meeday? War xitaa dhaqankii suubanaa ee aabayaasheen iyo awayaasheen hadday xitaa dabar inoo noqon waayeen, war diinteenii aaway? War Ilaahay maan laga xishoonaynin? Bal daawadeen, marka hore ayaan hadal idinku daalinine, dagaalkan qaraar ee la arkayay rag xitaa haween iyo maamooyin Soomaaliyeed feeraya oo xalayto ka dhacay mallka Karmel Mall la yidhahdo, Minnesota ku yaala, ayaan inala wadaagi doonaa. Horta daawasho wanaagsan.
Alla, wiil waaye, gabadhuu dilaa, wiil waaye, gabadhuu dilaya. Alla, gabadhuu dilaya, inta waa la isku dilay. Alla, I swear, maxaa sameeyaa? Kala qabta. War kala, you guys, you guys, kala qabta. You guys, break it down, please, break it down. Alla, wiilka gabadhuu dilaya. You guys, break it down, please. Break it down, please, break it down.
Waa tahay, daawadayaal, dabcan saanu, daawadayaal, xogta ku helay suuqan, daawadayaal, badanaa suuqaas qof Soomaali Muslim ka ah, qofkaan Muslimka ahayn ama xitaa Soomaali dadka kale ee Muslimiinta ah xitaa hadday hal mar tagaan, daawadayaal, way ka shaleeyaan tegitaanka ay suuqa tegayaan. Sida la sheegay, waxa keliya uga shaleeyaan waxa weeyaan, daawadayaal, maalin walba arrintan baa taagan: laba hablood, laba wiil, weliba dumarka, islaamo, caruuro, xaafado dhan baa isku soo qaxa, daawadayaal, isku soo rawaxa oo suuqan isku laaya. Iminka suuqan, daawadayaal, waxaad arkaysaan rag Gabdho Soomaaliyeed feeraya, weliba maamo Soomaaliyeed, saddex gabdhoodoo meel isku haysta, hal gabar, laba gabdhoodoo meel kale isku haysta, afar gabdhoodoo kaloo gadaal isku haysta, wiil Soomaaliyeed oo xoog leh oo maamo hooyadii oo kale feeraya. Daawadayaal, dhaqamadani dhaqamada ugu xun weeyaan. Balse arrinta kasii daran, daawadayaal, waxa weeyaan dadka duubaya ee maanta social mediahooda ku kala kacsanaya. Waa damiirkii iyo dadnimadii iyo dhaqankii Islaamka iyo hiddihii Soomaaliyeed ee subanaa. Dabcan asluubtii aad iyo aad ayay Soomaalidu haatan xayndaabkeeda uga baxday, waxaana haatan la arki karaa dhibaato weyn oo dabcan Soomaalidu haatan lugaha la gashay teknolojiyadan iyo sidoo kale adduunkan isbedelaya. Meesha Soomaalidu ay waxtar ka noqon lahayd, daawadayaal, dhaqankan baynu la joognaa. Waa Maraykan, daawadayaal. Meeshani waa meeshii la rabay inay soo saaraan kuwa diyaaradaha kiciya, kuwa wax walba sameeya. Way jiraan dad qurux badan oo wanaagsan oo sharaf iyo qiyam iyo diin leh oo dhaqankeena suban meel walba adduunyada ka iibgeeya. Balse daawadayaal, gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan maamooyinka, khaasatan ku ganacsada mallkan, dhaliil weyn baa loo soo jeediyay. Daawadayaal, haddaad ka mid tahay dhaliishan, qayb baad ka leedahay. Haddaanad ka mid ahayna, dabcan la wadaag muuqaalkan asxaabtaada, kuwa weliba meesha ku ganacsada, si ay daawadayaal arrintan ugu tusaale qaataan oo ay u ogaadaan in uun ay la dagaalamayaan dhaqankii iyo hiddihii Soomaaliyeed ee suubanaa iyo sidoo kale diintii dabarkaynoo ahayd. Haddaba daawada, waxaa la sheegay suuqan in dagaalo fara badani ka dhacaan. Inta badan waxaa laysku laayaa baa la sheegay, daawadayaal, waa parkingka ama parking lotka waxa loo yaqaano. Qaar ka mida banaanka isku laayaan, daawadayaal, oo xitaa xishood male booliiska iyo madaha kale, xishood kama le. Sometimes iyagoo cawradoodii muuqato bay isdagaalaan. Dhanka kale, daawadayaal, inta badan waxaa la sheegay inay isku laayaan wax loo yaqaano xanta iyo kutiri kuteenta. Hebel baasaa yidhi, xagbad baad iga qaadatay, heblaasaa ku dhahday, maalin baad soo fiirinaysa. Daawadayaal, waxyaalaha qosol kale ee aan suuqan ka maqlay waxaa ka mid ah xitaa markii stress la dareemo in suuqan loo soo dagaal tago. Suuq dhan oo ganacsi oo stress markuu ku qabto, daawadayaal, aad usoo dagaal tegaysid, waa arrin fajaca, isla mar ahaantaana qariib, waa shay qariib, yani qariibka waa dhaqanka iyo hidaha suuban ee Soomaalidu dabcan ay dhaqanka u leedahay. Daawadayaal, dagaaladan inta badan, daawadayaal, waa kuwo soo noqnoqda oo caadaha danka dalka Maraykanka. Suuqanina, daawadayaal, meeshuu la rabay inuu symbol u noqdo, symbol yani tusaale cad iyo calaamad cad oo muujinaysa dhaqanka iyo hidaha iyo asluubta suuban ee diineed ee dadkeenu ku dabran yahay, suuqani wuxuu noqday meel soo afjarta dhaqankii quruxda badnaa ee Soomaalida laga faafin jiray. Ka waran, waxaa la yidhi, daawadayaal, ninaad kabtiisa tolaysid adna kafantaada tolaya. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira iyo hooyooyin Soomaaliya, abayaal Soomaaliyeed oo maalin iyo leyl, leylan wa nahaaran, day and night, maalin iyo habeen, waxay geed dheer iyo mid gaban korayaan sidii ay u iibgeyn lahaayeen dhaqanka suuban iyo hidaha Soomaalida iyo sidoo kale diinteenna raxmadda Ilaahay subxaana watacaala inagu galaday, isagoo dad fara badan maanta aanay diintan quruxda badan ee nasteexada aanay haysanin. Dabar bay noo tahay, halka dhaqankeenuna dabcan uu yahay quruxaynu ku faano. Laakiin dadka saasa dadaalkooda, daawadayaal, waxaa luminaya kuwan oo kale. Maanta, daawadayaal, nin cadaana hadduu maanta soo maro, inta yimaado oo gabar kale muslimada ay timaado, tirahdo maanta bal Soomaalida meeshay ku farxi lahayd inay Soomaalidu horumar gaareen, ka waran? Maalin walba, daawadayaal, waxaa la yidhi qaylo iyo buuq iyo sawaxan ayay la kulmaan. Waana dhaqan ay Soomaalidu, daawada beldawey ay leedahay. Daawadayaal, arrinta kale Soomaalida hadda sida weyn ugu soo korortay ee aan laga aamusi karin waxaa ka mid ah laba qof baa isdilaya, daawadayaal. Qaarkood TikTokyada ayay isku ballansadaan. Waa arrin qariiba runtii. Waxaa kale kasii daran, Soomaalidu waxay ahaan jirta dadka keliya marka laba qof ay isdagaalaan, xitaa cilaaqda ama hadallada markii laisla dhaafdhaafo, qofku dan kastuu leeyahay waa istaajinaya. Wuxuu leeyahay, "Walaalayaal, istajiya, war meesha idinkama jirto, raalli ahaada." Iminka raalli ah waxaa bedeshaba alla waaba jaanis, telefoonkii mee isdila or ma isdilaan. Qaarkood intay gacmaha saa u laabtaan ayay, daawadayaal, kusoo fiirinayaan. Waa arrin argagaxle, daawadayaal. Daawadayaal, haddii aan dib inii celiyo Nairobi doraato, waxaa ka dhacday xaafadda Parkland loo yaqaano in gabdho Soomaaliyeed la sheegay, weliba foolxumada ugu xun weeyaan, inay farax Soomaali isku leynayeen ama nin Soomaaliya isku leynayeen. Waa gabdho yaryar, nin aan qabin, calaf inay kulahaan doonaan in kale aanay ogeyn. Ilaahay subxaanahu watacaala ajanabi marka ay kala yihiin oo aanay markaqaana mataqaana aanay xil iyo xilatoona iyo xiltoona aan isku lahayn ayaa isleynaya, daawadayaal. Gabdhahaas waxaa la sheegay tooreeyo inay isla dhacayeen oo dhaawacyo halis ay isu geysteen. Muuqaalada, daawadayaal, markaad daawatid waxaad arkaysaa, xasbiya Allah wa nicma wakiil, gabdho Soomaaliyeed oo ka duubaya iyo rag Soomaaliyeedoo qoslaya, saa u fiirinaya gabdho Soomaaliyeed oo terrorist la dhacaya. Daawadayaal, waa damiirka Soomaalida maanta meesha uu taagan yahay weeyaan. Maalin deeli Nairobi ayaa ka dhacdaa, Soomaaliya ka dhacdaa in xitaa gabdhaha isballansadaan, daawadayaal, oo la yidhahdo ceeji intan yeel, madaxa kaga fadhiiso, yaana neefsanin.
Daawadayaal, wallaahi bilaahi tallaahi, yacni sometimes ashqaraar, wallaahi daawadayaal, wallaahi bilaahi, xaalad adag bay Soomaalidu imika ku sugan tahay. Xalay, daawadayaal, waxaa kaloo u dambeysay waan daawanayay magaalada Muqdisho wiil darbajiifa, daawadayaal, darbajiifa weeyaan hadda darbajiif. Wallaahi halkan inu kuma soo gudbin karo, waayo YouTube-ka waa laga mamnuucaya. Ayaa nin iska socda intuu u yimi buu dhagax intuu qaado madaxa bash kaga siinaa, haddana markaasuu ku celinaa dhabarka bash, haddana markaasuu gacantiisa dhash. Ninkaas meeshaasuu ku geeriyoonaya. War damiirkeena aaway? Waa nin meesha iska maraya, just passing by, meeshuu iska maraya, ninkanina meeluu iska jiifa. Waxa weeyaan dhalinyaradeennan nolosha ka dhacday waa Ilahi subxaana watacaala inoo soo hadeeyo. Daawadayaal, wallaahi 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 been inima sheegayo, wallaahi halis baan ku sugannahay Soomaalideenna. Meeshan waa Maraykan, daawada. Hadday Soomaaliya ahaan lahayd, waxaan dhihi lahayn waa dad aan wax baranin, waa dad illiterate ah, waa dad bal ka waran America, daawadayaal? Those people, daawadayaal, some of them waxay ku nool yihiin 20 years and above ay Maraykanka ku nool yihiin. They have a academic, yani even they are waa dad wax bartay, sorry, laakiin meeshii ay maanta wax kororsan lahaayeen dagaal iyo heblaaya maxay tiri, dhaqankii weeyaan. Soomaaliya waxay la degi leedahay waa diaspora. Taasina waa wax guarantee waaye oo qof waliba ogyahay. Daawadayaal, arrinta mucjisada baa Maraykan ka dhacday, timaha la isjiidaya, waa la isbaabi'inaya. Muuqaalkana, daawadayaal, qaybta dambe aan ku celinayaa. Daawasho wanaagsan. Haddaa intaasoo dhan la soo gaadhay, ku mahadsan daawashada, balse hadday tahay markii kugu horreysan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan si sheeganayso meel fog u gaadha. Daawada, mar walba nala soco. Halkan waxaan idinka soo gudbinaa xogo ku dhisan xaqiiqooyinka maalin walba ka dhacaya hareerahaaga, sidoo kale dunidan inagu xeeran. Haddaad og tahay qof walaalkaa oo jooga Maraykan, dabcan waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan usii sheegaraysid. Lacalla waxaa laga yaabaa hadduu wax maqlayo inuu kuwaansa qaato, isla mar ahaantana Ilaahay ku hadeeyo. Haddii kalena, daawadayaal, aanu ka mid ahayna, waxaa laga yaabaa inuu arrintan ka digtoonaado. Tan iyo tominteena tooska tan oo kale ah mid lamida dib ugu kulmi doono, waana Sayid Bayto kaga tegayaa nabadgelyo.